بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala ayadda 154 ilaa 169 in sha Allahu tacaala. Ummatu Muxamed mar haddii loo nimceeyey, rasuul loo soo diray, kitaabkii Ilaahay lagu kor akhriyey, waxayna aqoonin la baray, xikmaddii loogu daray, risaalo xoog badan baa madaxa loo saaray. Marka ammaanadaa si loo guto, dad baa diidi doona. Dadkaa diidaya marka waa in kitaabka Ilahay la gaadhsiiyo. Dagaal baa laga yaabaa markaa in la galo. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman axad yuqtalu lagu dilay fii sabiili illaahi, jidkii Alleh, hum amwaatun, way dhinteen duulkaas ha odhanina. Bal axyaaun, wayba nool yihiine, walaakin idinku laa tashcuruuna, ma garanaysaan. Saxaabadu markay jihaadka galeen ba aayaadku soo degay, aayaadkii jihaadka weeye. Marka haddii shareecada Islaamka la xabaaray oo diin noqotay, la damcay dadkii in la gaadhsiiyo, silmi lagu gaadhsiiyo, ay diideen, kuwaa kale diinta lagu qasbi maaye, laakiin xukunka shareecada lagu qasbi. Qul laa ilaaha ila Allah marka lagu yidhaahda dhe uu diido, qasab laa ilaaha ila Allah ku odhan la odhan maayo, laakiin waxaa lagu odhan laa ilaaha ila Allah waxay doonayso sankaagay maraysaa. Aduu laa ilaha ila Allah waa diidi kartaa, laakiin laa ilaaha ila Allah axkaamteedii soo maaha, adiga waa qasabtaas, waa sandulla. Dunida dhanna shareecadu saas uga talinaysaa. Haddii xaaladdaa la doonaya markaa waa la dagaalama, way dhimanayaan dadkii mu'miniinta ahaa. Hadday mu'miniintii dhintaan, innaga inaga baxaan, xaggee tegayaan? Maba dhimanin qoyskii mujaahidiinta la yidhaahday, wayba nool yihiin baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Nolosha laakiin ay ku nool yihiin baynaan inagu garanaynin, walaakin laa tashcuruun, ma garanaysaan. Hadda way nool yihiin, yaa leh? Ilaahay baa leh. Adiguna xaqiiqatan ruuxii kafa waaba la aasay, god baa la geliyey, jidhkii unbaad aastay, ruuxdii maba dhimanin. Ruuxdu way ka bixi jidhka, dhiiggan iyo lafahana way ka bixi, shimbiro yar yaroo cagaaray noqon, jannaday deetina ku aroori, way ka soo bixi, carshiga Ilaahay tirigyo ka soo laalaada subxaanahu wa tacaala yay kuba jirtaa. Waxaana loogu sameynayaa shimbiro looga dhigayaa ruuxda si raaxada iyo wanaagga ay u dareento weeye. Saasaa mu'miniinta loo gelay ahlu jannaha. Mujaahidiintu markay dhintaan ee gaaladu disho, saasay derajadoodu tahay baa lihi. Qabriga markay saa u galaan bay u bilaabaan nolosha wan wanaagsan, ruuxdoodiina wayba dhaqaaqi, jannadaasay deetana ka adeeganaysaa. Adiguna maxaad leedahay? Aabbahay baa dhintay, walaalkay baa dhintay. Ma dhimanin sheekh ninkani, hadduu mujaahid ahaa waa nool yahay. Sidaa u galo. Mujaahidiintu waxyaalaha sharafta kulle waxaa ka mid ah qofka mujaahidkii marka jannada la isugu yimaado ee Ilaahay jihaadkiisii u aqbalay, jannada kaarkeeda la siiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii baa lagu odhan ka soo saara naarta wixii kaaga jira. Wuu iman, kaar khatara buu wataa, wuu ka soo guranaya. Markaa 70 ruux ka badan meelahaasaa loo ogolyahay inuu qoyskiisa kaga soo saaro. Falastiin imise ka soo saari baad u malaan marka eega reer Falastiin inay isu shafaac qaadaan dhammaantood baa laga yaabaa. Inagu laakiin dhimashada waan ka cararaynaa. Markaa mujaahidiintu jannadii ay galaan ee dunida ka tagaan ee qabriga la geliyey, yaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiiyey: war maxaad doonaysaan? War maxaad doonaysaan? War maxaad doonaysaan? Ilaahu wax walba waad noo dhammaystirtay bay yidhahdeen. Hal qodob baan doonaynaa bay yidhahdeen. Dunidii nagu celi aan soo dhimanne, nagu celi aan soo dhimanne, nagu celi aan soo dhimanne. Taasi ma dhacayso, waa qadar Alle ah, wax kalo codsada. Hadday sidaa tahay, dunidii aanaan ku noqonin, mu'miniintaanu ka nimida, walaaladana waxaad gaadhsiisaa noloshaan ku jirno inay aada u qiimo badan tahay. Ayaadkana markaa soo degay. Markaasaa waxaa la yidhi mu'miniintii idinka tegey maba dhimanina, way nool yihiin, sidaa u garta. Walaa taquuluu, ha odhanin, liman axad yuqtalu lagu dilay fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu dilay, amwaatun hum amwaatun, way dhinteen ha odhanina. Istashhaduu, Ilaahay baa shahaadadii ka aqbalay oo way qaateen, way qalbeen, saasaa loo jeedaa. Bal axyaaun, way nool yihiin dadkaas, walaakin idinku bani aadanow laa tashcuruuna, maba garanaysaan. Noloshay dadkaasi ku nool yihiin baydaan garanayn, noloshiinii bay ka tegeen, laakiin nolol kale yay ku jiraan. Walanabluwannakum, waanu idin imtixaamaynaa, bishayin wax oo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajo ah, wa naqsin in la nuqsaamiyo, la yeerayo, min alamwaali xoolihii, walanfusi naftuna dhimato, wathamaraati midhuhuna baaba'aan.
Hadday sidaasi dhacdo, waa bashiir marka u bashaare asaabiriina, saabiriinta u bashaare. Bani aadamku dunida markay joogaan, siba mu'miniintu markay dunida joogaan, walanabluwannakum, waan idinku imtixaamaynaa, bishayin wax min alkhawfi, cabsi ah, waljuuci, gaajo ah. Dunida markaad joogtaan waad cabsoonaysaan oo cadowgaa idin dhibi, waad gaajoonaysaan oo gaajaad dareemaysaan, cuntadii baa idinka yaraan. Wa naqsin min alamwaali, xoolihiina way yaraanayaan, masiibooyin baa iman xoolaha baabiinaya. Walanfusi, naftiina wayba dhiman oo jihaadkay ku dhiman ama xanuun iyo marad kale kuba dhiman. Wathamaraati, midhihiina masiibooyin baaba ku dhacaya, abaara baabiinaya. Hadday sidaasi dhacdo, waa bashiir marka u bashaaray asaabiriina, kuwa saabiriinta ah. Sabirkana waxaa la yidhahdaa alsabru cinda sadmati aluulaa. Sabirku waa markay hawshu dhacdo, waxa ruuxa uu ku qaabilo ugu horreeya baa sabir la yidhahdaa. Haweeney meel ku barooranaysaa nebigu soo maray calayh isalaatu wasalaam, kolkaasaa wuxuu ku yidhi: ixtasibii wasbirii, haweenayey iska sabir buu ku yidhi. Markaasay ku tiri: waxa igu dhacay baan kugu dhicin. Wuu iska dhaafay. Miyaad garanaysay baa lagu yidhi ninka sidaa kugu yidhi. Kaasay tiri: may, maana garanaynin. Rasuulki Ilaahay baa lagu yidhi. Way ka daba tagtay, waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, maanan ku garanaynin. Kaasaa wuxuu ku yidhi: inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabir waxaa la yidhaahdaa waxa markuu kugu dhaco marka ugu horreysa ficilkaad ku qaabishaa sabir la yidhaahdaa, iyo sabir ma aha. Haddii markuu shaygu kugu dhaco deetana aad sabirtoo tiraad Ilaahay baa igu keenay, Ilaahay baan iga kor qaadi kara, masiibadii kugu dhacday qanaacaad ku yeelatay. Haddii laakiin markaa aad ficil iyo walwal iyo walaac iyo hogaya ku jawaabto, maadan sabrin. Saasaa loo jeedaa. Hadday naftu dhimatana inaad sabirtaan loo baahan yahay, hantidu hadday kaa dhammaatana inaad sabirtaan loo baahan yahay, cadowga hadduu ku dhimana inaad sabirtaan loo baahan yahay, haddii gaajo kugu timaado wax la cunaba la waayo inaad sabirtaan loo baahan yahay. Walanabluwannakum, walle waanu idin imtixaamaynaa, bishayin wax mar kasta maaha, waa nakiro khafiif, waa yaryahay, min alkhawfi, cabsi, waljuuci, gaajo, wa naqsin iyo yarayn, min alamwaali, hantida la yareeyo, waalanfusi, naftana la yareeyo oo naftuba ay dhimato, waathamaraati, midhihu oo iyaguna yaraadana waa laydinku imtixaami. Wabashir markaa u bishaaree assaabiriina, kuwa saabiriinta ah u bishaaree hadday saas ku dhacdo. Saabiriintaas waa kuwii? Aladiina kuwii weeye idaa asaabatum, markay asiibto, musiibatun, musiiba ay asiibto, qaaluu odhanaya: inna lilaah, Ilaahay baan u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, wa inna anagu ilayhi, xaggiisaanu, raajicuuna, u noqonaynaa. Dadkaa markay dhibaatadu ku dhacdo, mu'miniinta saabiriinta ee wanaagsan sifadoodu waa sidan soo socota. Markay dhib ku dhaco ma walwalaana, waxay yidhaahdaan: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun bay yidhahdaan. Macnaheeduna waxay tahay kolkii horena isagaa na lahaa, eegana isagaa naloo celin. Idan meel aanu dhibkaba kaga cararno oonu khayrkii ula dhaqaaqnaay mabay jirta ay deetana odhanayaan. Aladiina kuwii weeye idaa asaabatu, markay asiibto, musiibatun musiibo, qaaluu odhanaya: inna lilaah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala na leh, wa inna anaguna ileyhi, xaggiisaanu, raajicuuna, u noqonaynaa. Kuwaa weeye dadka mu'miniinta ee wanaagsan ee saabiriinta ihi, kuwaa weeye. Ulaa'ika kuwaa marka maxaa loogu bashaarayn? Ulaa'ika kuwaasi calayhim, korkooda waxaa ahaatay, salawaatun, dembi dhaaf, min rabbihim, rabbigood ka ahaatay, wa raxmatun, iyo raxmad. Wa ulaa'ika kuwaasi hum, iyagunbaa waxay yihiin, almuhtaduuna, kuwa la hanuuniyey, kuwaa un weeye. Dadka mu'miniinta ee wan wanaagsan dhibaatadu markay ku dhacday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u noqdaan oo Ilaahay aysan iloobin, dadka mu'miniintii dunida markay joogaan dembi dhaaf baa Alla siinaya subxaanahu wa tacaala, waana loo naxariisanayaa. Alleelaha dadka hanuunay waa kuwa, dadka hanuunay waa kuwa. Mu'minku markaa dunida markuu jooga dhibka ku dhacaya laba arrimood buu noqdaa: imaa darajo in kor loogu qaado, imaa in dembi lagaga maydho. Labadaba sabir baa looga baahan yahay markaa isagu inuu ku qaabilo. Hadduu labadaba sabir ku qaabilo, dembi dhaaf iyo maqfirina waa laga siin, raxmadna waa la siinoo darajayba u noqon doontaa qiyaamada goordha marka la isugu yimaado. Ee waxaa loo baahay markuu Allah wax kugu rido, masiibo ay timaado, inaadan khayrkii u eed sheeganin baa loo baahan yahay. Oodan odhin balaayaa nagu dhacday, sidanaanu nahay, faqri baana lagu sii daaye, waxba noo kaa waxa inaanu baa loo baahan yahay. Dhibkan yaa keenay? Ilaahay. Yaa qaadi kara? Ilaahay. Isagan baad marka u celin. Bani aadan haddaad u cabaado waxba kuma tari karaan. Waxaan Alla qorin hee inay taraan lagama yaabana. Sidaa u garo. Ee ruux markay dhib ku dhaco, ruux intuu u kaco inuu wax weydiista maa loo diidan yahay? Maya. Hadduu ruux xanuunsanaya in dhakhaatiirtiisa taga waa loo baahan yahay. Haddii baahi jirto inuu bani aadamka musaacado weydiisto waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa la diidan yahay Dhibka laftiisa ruuxa inuu uga eed sheegto. War hawl baan haysateen iyo wax noo dhiib oo wax ku qabsanno, waa sax. Ruuxan ugu xanuunsanaya haddaad dawo taqaana bal ku dhafo, waa sax. Ruuxani mushkil haysatee haddaad caawin karta, waa sax. Laakiin intaad u timaaddo dhibkaaga inaad sheegto, duryantood tirahdo waan xanuunsan, kanaa laygu dhuftay, kanaa laygu dhuftay, kanaa laygu dhuftay, kanaa laygu dhuftay, kadibna iska aamusto, maxaad doonaysa markaa? Dhibka laftiisa inaad ruuxa uga sheegataa la diidan yahay. Lama diidana ruuxa bini aadamka makhaarijtaada wax kaga bixleed inay wax ka weydiiso, lama diidana. Ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay salawaatun dembi dhaaf min rabbihim rabbigood ka ahaatay, wa raxmatun naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagoon baa waxay yihiin almuhtaduuna kuwa hanuunsan. Ina safaa buurta Safa la yidhaahda, walmarwata buurta Marwa la yidhaahdaa, min shacaa'ir illaah, Ilaahay diinkiisa calaamadihiisa mid ka mida weeye. Faman xaja qofkii u xaja marka albeyta guriga, aw ictamara ama cumraysta, falaa junaaxa dhibaato calayhi korkiisa ma ahaanin an yatawafa inuu wareego bihimaa labada buurood dhexdooda. Waman tatawaca qofkii ziyaadiya khayran khayr, fa ina Allaha boqorku shaakirun waa ka aqbalayaa, caliimun waan ogyahay subxaanahu wa tacaala. Safiya Marwa waxaa kala saarnaa laba sanamoo Saafiya Naa'ilo la kala yidhaahdo. Labadaa waxay odhan jireen reer Banu Israa'iil laba ruuxoo iswada xumeeyo Alla nasakhay oo jamaadaadka ka dhiga bay ahaayeen bay odhan jireen. Mushrikul carabna halkaasay kala dhigatay. Saxaabadu markii hore jaahiliga lahaana meesha way marmari jireen oo nidaamkani uu iska jiray. Markii mu'miniinta la noqday ee lasoo xajiyay ama lasoo cumraystay, yay saxaabadu waxay kala hayeysteen dhaqankii jaahiliga ay ku qaban jireen mar labaad inay sidiisii u soo celiyaan. Kolkaasaa waxaa lagu yuri kolka asnaan baa meesha taallay, qurun bay ahaydeen eega, laakiin waxaad qabanaysaani waa cibaado. Falaa junaaxa calayhina waxaa looga jeedaa shakigaa qalbigooda galay baa laga saaraya. Cumradana waa rukni, hee xajkana waa rukni, saciga iyo tawaafkuba. Cumradana waa rukni, saciga iyo tawaafku labaduba waa rukni. Marka saasaa loo jeedaa. Qofku hadduu markaa ku celceliyo cumradii ama xajkii uu ku celceliyana waa khayru soo kordhistay. Waayahan dambe waxaa la yidhahdaa tikraaru lcumrati laa yajuus bay yidhahdaan. Sacuudigaa warka aada u faafiya, cumrada lagu celceliyo ma fiicin oo saxaabadii lagama arkin bay yidhahdaan. Ama xajkoo lagu low noqdo ma fiicna, dadka celiiriya. War intaad xajin kartaan xajiya, kolley wayba joojin doonaanoo dadkaaba duruuftaaba keeni doontee, intaad iska xajin kartaan cumraysan kartaan iska cumraysta ku celceshada. Khayr qofka ziyaadiya fa in Allaha boqorku markaa shaakirun waa ka aqbalaya, caliimun waa ogyahay subxaanahu wa tacala wuxuu sameynaya. Ina aladiina kuwa marka yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa waxaanu soo dejino min albayinaati aayaad cadcad ah waalhudaa hanuuna min bacdi maa bayannaahu intaan u caddaynay dabadeed linnaasi dadkaan u caddaynay filkitaabi kitaabkan ugu caddayn welibana, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum Allahu ilaahay baa lacnadii raxmaddiisuu ka fogayn, wayalcanuhum waa lacnadayaan, way habaarayaan allaacinuuna kuwa wax lacnadayay oo jinki iyo insigiiyo malaa'igtii loo jeedo. Aayaddu waxay qabanaysaa ila aladiina kuwii uun mooyaane taabuu tooba aqbalay oo tooba ku soo noqday, wa aslaxuu wanaajiyey maa afsaduu waxay fasaadiyeen, wa bayanuu caddeeyey maa katamuu waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim waa ka aqbal buu Alla yidhi, wa ana anuguna attawaabu ka toobada aqbalayn alraxiim oo naxariistay ah. Kuwa kitaabka Ilaahay markii la soo dejiyey ee Towraad ahaa baa loo jeedaayey, kitaabka Ilaahay aayaadkiisii qariyey, hanuunkiisiina qariyey, intii dadka loo caddeeyey dabadeed, alleelaha kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala raxmaddiisa waa ka fogay, bimacnaa cadaab bay gelayaan macnuhu wey. Mu'miniintu iyo malaa'igtu iyo insiga iyo jinkuba isku daro lacnad bay kuwaa ku ridayaan. Hal qoys baa laga soo reebay, waa dadka soo noqday ee wixii ay fasahaadiyeen diintay kharrimeen wanaajiyey, xaqii ay qariyeen caddeeyey. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi waan ka tooba aqbalay, waa raxiim, aniguna toobada aniga aqbalo naxariista bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka cilmiga iyo shareecada islaamka haddii la qariyo khatar weeye, haddii la fasahaadiyo si baas loo sheegana waa fasaad labaad. Marka inaad qariso xaqii ood baatil ku qarisana lama ogola, waa kow. Inaad si khariban u sheegto oo baatil looga faa'idaystana lama ogola. Sidii shareecadu doonaysay waad qarisay. Sidaa waxaa la mid oo fasaadka keenaya inaad iyadana shareecadii si xun u sheegto ood fasaadiso. Abu Hurayra wuxuu odhan jiray Nebi Maxamed weelashii cilmigaan ka qaatay weel ka mid haddaan afkaba ka qaado oon furo waybay dilayaan dadka maanta joogo odhan jiray. Ka warran eega madaxda Soomaalida ee maanta joogta, haddii nin wadaad intuu u tago ku yidhaahdo anta amiiru lmu'miniin baa tahay, Qofkii ku khilaafaana waa khaariji mufsid haddii lagu yidhaaho, madaxdu intee lag bay dadka soo reebayaan? Ya ninkii kor ugu soo hadla soo kurka ku geyn maayaan. Ninkaasi diinta Ilahay markaa ma hagaajin, masoo fasaadiyey? Meel u maraan bay dhiigga muslimiinta laayihin. Haddaad ku tira amiir muslimiin baa tahay, ka warran, taacatuka waajibatun calayna, in lagu ateeco waajib nagu ah markaad ku tidhaahdo, muxuu kordhinaya ninkaas? Soo fasaadin maayo, dadka baabiin maayo. In laakiin dhiigga islaamka looga digo way lagu yidhahdo joog, dadkan adugu maadan abuuranin, cadaab baa kaa horray, naar baa kaa horraysa, ha burburinin ummadda, diinta islaamka ka xishoy lagu yidhahdo wey. Marka cilmigu markuu fasaad keenaya ruuxa inaad u sheegtana loo sheegi maayo sida uu garo. In aladiina yaktumuuna, Maxamed Amiin Ashinqiiti raxmat ullah calayh yaa isagoo Madiine jooga oo jaamica islaamiya macallinka ah, yaa ardayda imtixaanka gelaysa arday ka mid ah warqaddii intuu u dhigi kuri, sheekh, masaladan bal ii sheeg, waana jawaab, imtixaankii baa lagu jiraa, waa su'aalo, jawaabtii buu ku yidhi deetana ii sheeg. Jawaabtuna waa su'aal laga jawaabay oo sharci oo diini ah uu u sheegay. Hadda waa sheekhii dhanna imtixaanka ilaalinayay. Kolkii lasoo dareeray baa Sheekh Baas lagu dacweeyey raxmatullah caleyh. Kolkaasaa waxaa lagu yidhi sheekhu saasuu samaynayaa, anugu waxaan ka baqanayaa buri sheekha, sheekh imtixaanka maxaad ugu sheegi buri arday, imtixaan baaba la qaadaya, maxaa ardayda ugu sheegi? Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min alhudaa min bacdi maa bayannaahu iska yidhi. Seen ka geli buri ninkan aayad qur'aan buu weydiiyey, tafsiirkeedii waana u sheegay, haddaan ka qariya ka warran buri, aniga ma iga saari beri imtixaankii baa ardayga ugu diimay. Dariica noqon maysa, laakiin haddana sheekha muslimiinta jooga halkaa joogay caalimka ahaa wuxuu ka baqanayey isaga u bannaanayd ardayga in la edbiyo in haddana lagu qabsado qiyaamada aayad qur'aana tafsiirkeedii diiday. Bal fiiriya ninka u qastaya adduunya ku bedelanaya, bal ka warrama. Ina aladiina kuwa marka yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa waxaanu soo dejinnay min albayinaati aayaad cadcad ah waalhudaa hanuun ah min bacdi maa bayannaahu intaan caddaynay dabadeed linnaasi dadka aan u caddaynay fi lkitaabi kitaabkaan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allah ilaahay baa lacnadii raxmaddiisuu ka fogayn, wayalcanuhum way lacnadayaan allaacinuuna kuwa wax lacnadaya, waa jinka iyo insigii iyo malaa'igtii. Ila aladiina kuwii un mooyaane, kuwa waa laga soo reebi, taabuu soo noqday, wa aslaxuu maa afsaduu waxay kharibeenna hagaajiyey, wa bayanuu caddeeyey maa katamuu waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim waan ka tooba aqbalu alla yidhi, waana aniguna attawaabu ka toobad aqbalaanahay, alraxiimu ay naxariisteen. Ila aladiina taabuu aslaxuu wabayanuu, waa cajiib aayaddaas. Hadduu qofku shar sameeyo sharkii faafaya, balka war uu socdo dheylay buu socdaa, saacaduu ku soo dhacaya, suu qofkaas sharka ku hagaajin karaa? Waa heesaa buu ahaa, fanaan buu ahaa, kumaan kum heesaa laga duubay, intaasoo heesood baa laga duubay, YouTube-ka, TikToka, meel kastay ku jirtaa. Isaga muslim wanaagsan maanta halkan jooga weeye, alaabtiisii laakiin waa shaqaynaysaa, dhag waa la isku garaacaya. Suu ku hagaajin karaa qofkaasi wixiisa? Hooy, arrintaa ka digtoonaada. Sharka lama faafiyo sidiisaba. Sharka baarka la yidhahdaa hadday doqono noqoto inaad ku faafisaay si dhib yar kaga dabatay kari maysid, ogaada. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay walxaal maatuu ay dhinteen wahum iyaguna kufaarun gaala yihiin, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullaahi lacnadii Ilaahay baa ahaatay, waalmalaa'ikatina way lacnadii, wannaasina way naclani ajmaciina dhammaantoodba. Kuwii gaalada ahaa ee dhintay iyagoo gaalo ah, kuwaasi qatcan xatman waxaa la hubaa cadaabka inay gelayaan. Dadkii mu'miniinta ahaa iyo malaa'igtii iyo jinkiiba way lacnadayaan, raxmaddaan idinka fogay leeyihiin, cadaab bay ugu bashaarinayaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay walxaal hum iyaguna kufaarun gaalo ay yihiin, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullaahi ilaahay lacnadiisi baa ahatay, cadaabkiisi baa dhagay, raxmadiisa alla ka fogeynaya. Waalmalaa'ikatina way lacnadii, wannaasina way lacnadayaan, ajmaciina dhammaantoodba uma kala reebayaanba. Marka gaaladii dhimatay waa kuwa xaalkooda shakiusan kaa gelin, adduunka waxbuu u taray u wanaagsana ma taallo. Khaalidiina way ku wareen fiiha jahannamay ku warayaan, laa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum jahannama laga khafiifin maayo, alcadaabu cadaabka laga khafiifin maayo, walaa hum yundaruuna loona sugi maayo, loo kaadinba maayo. Marka cadaabka la korgeeyana fursadba la siin maayo, markay galaanna in laga khafiifiya lagamaba yaabanaba. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha naartay ku waarayaan, laa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum iyaga alcadaabu cadaabka in laga khafiifiyayo lagama yaabana, walaa hum yundaruuna loona kaadin maayo. Cadaabku markuu jidhkooda cuno uu dhammaysto, ee jidhka la bedelo uu dhammaysto, ee jidhka la bedelo uu dhammaysto, ay oomaan baa la soo bixin. Meel lagu oombaxaa jirto oombax ahayn, mililkoodii iyo dhicaankii jidhkooda ka soo baxa, ma geedkii zaquumkaa loo shiiday halkan u yaalla cuna lagu odhanaya oo caba. Geedkii zaquumkaa qurmuunaa Iyo mililkii dheecaankii ka soo wada baxa jidhkooda yay deetana cabayaan. Darkaa markay haddana cabbaan yay odhanayaan haddana naartii baa lagu yeedhan, kuwaasi haddana naartu quwaaxaysaa, haddana darkii baa lagu celin, haddana way quwaaxaysaa, saasay udhexeeyaan. Wa ilaahukum, boqorkiinu ilaahun waaxidun, ilaah keliya weeye. Laa ilaaha, boqor xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, isagoo mooyaane. Boqorkaasi alraxmaanu ka naxariista caamkaa naxariista, alraxiimu ee naxariista goonida naxariista. Kufaaru Quraysh baa waxay ku tiri: unsub ilaahaka, ilaahaaga nasabkiisa sheeg, u abtiri bay ku lehay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku soo degtay suuratu Alikhlaas, qul huwa allahu axad, iyo ayaddana kusoo degtay. Iyagu waxay caabudayn bay barbar dhigayaan, waxay isleeyihiin wuxuu odhan waa ilaah ka samaysan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Abtirsiinta ilaah dii lagu weydiiyey maxaad odhan? Suuratu Ikhlaas baad akhrin: alaxadu alfardu samadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu, saasaad u akhrinaysaa. Ilaahaygu marka waa ilaahaygu, waa ilaaha keligii ah, naxariistiisuna caamka tahay, mu'miniintan u naxariista, xaq lagu caabuday keligii baa mutay waka ilaahaygu subxaana wa tacaala. Wa ilaahukum, boqorkiin iyagu u nasbaynaya sumaarti, iyaga laftooda boqorka isaga abuuray lahayn. Wa ilaahukum, ilaahiinu, anigana dee ilaah buu yahay, ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keliga, wax la simani ma jiro. Laa ilaaha, boqor xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isagoon mooyaane. Alraxmaanu, ilaahayse allaha naxariista caamkaa naxariista weeye, alraxiimu naxariista goonida. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman baa loo jeedaa. Ina fii khalqi samaawaati waa yahay, ina fii khalqi samaawaati aada u fiirsan, ismigeydii khabarkeedii baa muqadim, ismigeedii laayaati dadaba wey. Marka intaasoo dhan oo israaci. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka isbedel abuurkiisa iyo walardi, dhulka oo la abuuro waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli wanahaari, habeenka iyo maalinka isbedelkooda waxaa ku sugan, walfulki doontii allatii taasoo tajrii soconaysa fi lbaxri badda, bimaa shayna la soconaysa, yanfacu nnaasa dadka anfacaya waxaa ku sugan, wamaa shayna waxaa ku sugan anzala allahu alla uu soo dejiyey min asamaa'i samada oo min maa'in biyaana waxaa ku sugan, faaxyaa bihi alla uu ku nooleeyey alarda bihi biyihii alarda dhulka bacda mowtiha intay dhimatay dabadeed, oo wabatha uu firdhiya fiihaa arlada dhexdeedana min kulli daabatin wax kasta oo tukuba waxaa ku sugan, wa tasriifi riyaaxi dabaylihii isbedelkoodii iyo gadgadoonkoodina waxaa ku sugan, wasaxaabi almusakhari daruurihii la sahlay ee la socodsiiyey bayna asamaa'i waalardi waxaa ku sugan. Dhammaantood laaayaatin baa ku sugan, waa ka ismigii, laaayaatin baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugantahay yacqiluuna marka wax kala garanaya. Kuwa la soo sheegay aayaadka Ilaah lagu garto weeye. Samada iyo dhulka abuurkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad baa ugu sugan lagu garto. Habeenka iyo maalinka isbedelkooda Ilaahay garashadiisaa ku sugan, Ilaahay baa ku goran. Doontan badda bartankeeda iska musaaxaysa, waxaad doonaysa inay wanaag hayna idiin soo qaadaysana, Ilaahay aayaadkiisa lagu gartaa ku sugan. Samada laydinka soo dejinaya biyaha dhulka lagu nooleysiinaya intay dhimatay dabadeed, kadibna wax kasta uu idinka soo baxayana Ilaahay aayaad lagu gartaa idinku sugan. Dabaylahan isbedelaya, qaarkood khayr idin keenayaan, qaarkaad abaar idin tusinayaan, Ilaahay aayaad lagu gartaa ugu sugan. Daruurahan iska socdana ee dhulkay samada dhexdooda socdana aayaad Ilahay lagu gartaa ku sugan. Laakiin dad yaa ugu sugan tahay? Liqowmin caqilun, caqlila ugu sugan tahay. Roobku waxaa la yidhi mithaal dhib yar, samada markuu ka imanayo waa biyo mutaxan iska soo dhacaya, daruurta Ilahay shaandha uga dhigay. Roob daruurta aan soo marino dee maad aragteen daruurtii baa daa sooma tiraadaan. Roobku daruurta kama yimaado, wuu ka sarreeyaa, biyuhu way ka sarreeyaan daruurta. Daruurtana shaandhow ah, markay biyuhu soo gaadhaan la soo fasaxo yay daruurta u imanayaan. Daruurtana shaandhow ah, dhibcooyin yaryar bay kaaga dhig, kol kuwa waaweyn bay kaaga dhig, kol ku qabow bay kaaga dhigi, kol ku aan qabown bay kaaga dhigi, kol dhagaxyaalay kaaga dhigi, say doonta u tasarufaysaa. Ilahay baan ugu talagalay. Adiguna maxaad odhan? Tixtix baa igu daayaad odhan. Ma tixtix baa ku hayaa, daruur baa lagu sahla, hawl baa laga shaqeeya. Alaabtaasi deetana daruurta kuu qaabilsan tahay. Haddii biyaha la soo dayn lahaa dhulkuna wuu dhiman lahaa, idinkuna waad baabi'i lahay. Dabayluhu waa ilaa sideed nooc. Qaybna raxmad bay wadaa, qaybna shar bay wadaa. Qur-aankaba waa lagu sheegay sida mursalaat iyo daariyaat iyo laba kale oo laisku darina waa raxmad. Kuwo kaloo caqiim iyo la yidhaahdana iyaguna waa shar, kuwaasina qaybta sharka dadka lagu halagaya. Isbeddelka dabaylahaasi waa waxa ku tusinaya isbeddelka cimilada iyo hawada. Aayad Ilaahay lagu gurto ood ku garataan baa deetana meesha ku sugan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa dabayshu markay soo kacdo wuuba ka baqan jiray calayhi salaatu wasalaam, waayo ummadihii horaa dabaylaha lagu halaagi jiray ilaa roob ay isku bedesho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisa guduud baa ka muuqan jiray, Ilahayna waa ka magangeli jiray ummadiisa dabaysha in lagu halaago sida uu garo. Bal habeenkan isbedelaya, maalinkan isbedelaysa fiiri. Si aad u joogtay maalin kuu soo geli, si aad u joogto habeen kuu soo geli, adiga wax isbedelo maskaxdaada ku yimid ma garanaysa.
Adu ballankii waa ballankii, saacaddu waa saacaddii, wakhtigu waa iska wakhtigii, cuntadu waa iska cuntadii, magaaladu waa magaaladii, dadku waa dadkii, laakiin laba adduun baad kala gashay. Waa habeen waana maalin. Wax isbedelo maskaxdaada ay ku samaynayso ood walwal iyo walaac iyo habeen baa soo gelaye niyow seen u qaabila aad leedahay ma jirto. Wax weyn baana ku jira ugu hadda isbedelka habeenka iyo maalinka, wax weyn baa ku jira. Maalin baa iman doonta isbedelkaa la joojin oo habeenka meesha laga saaray oo maalin imtixaan dadka loo keeni doono, oo salaaddii cishaa qaab aad u tukataad garan waaye, oo subxi qaab aad u tukataad garan waaye, oo maqhribkii qaad u tukataad garan waaye, oo nin Masiixu Dajaal ilaa dunida iska iman doono, oo halka maalin 40 sano deetana uu dhigmi doono. Waana qoraxdu soo jeedaa. Aduu habeen qoraxdu intay kuu danto aad khiiqtira waa qudcir iyo waa caddo tira sumaadan baranin, waaba laga saari doonaa. Marka habeenka isbeddelkiisa iyo maalinkiisa ayad Ilaahay lagu garto oo Alla keligii inuu keeni karo yaa kugu jirtay. Bal sidaa uga baa lagu leeyahay. Doontan iska kor socota baddaa, adigu haddaad ku dhacdaan aada mukhuuran kumaan kumtanna deetana bal wadda fiiri. Ya dadkeenna waxaa laga yaabaa inay u arkaan doontan bir la isku xidhay, barashar la isku xidhay, xadhka la isku xidhxidhay, looxaan la isku xidhay, cof aan degayn inay tahay. Ruuxu sidaa ma aha. Ilaaha boqorkee kariimkan baa sahlay. Birta aan wadanana waa noocaas oo kale. Markaad u fiirsato birta qaabka laisu gelgeliyo iyo rabadhada ku jira iyo waxaan ku jira, markaad u fiirsato iyo miisaanka ay wado iyo qaabka isu joojinaysa, qaabka u dhaqaaqayso, caqliga caadiga ma suuraysanaya. Tashiil Ilahay buu ku socotaa. Doontaa weyn badda ma degayso, dhagax yar haddaad qaadana salkuu tegayaa. Maxay doontu u degi weyday? Bimaa yanfacu nnaas. Adigay raashinkii ku wadaa, caafimaadkiibay ku wadaa, dadkiibaa ku safraya. Haddii doontu degto way kala xidhmaysaa dunidu. Duniduna baddaaba isku xidha, soo ma taqaanaan? Baddaa isku xidha, sidaa u garto. Waaya, roobkan dhulka markuu ku yimaado, dhulkay dhintay ee gawaanoobay ee matarku markuu ku dhaco daaq baa ka soo bixi, wax dhintay baa soo wada bixi. Bal qudradda Ilaah, roobku markuu saa u da'o, xayawaan aadan aqoonin baa dhulka ka soo wada baxaya. Xaguu ku jira xayawaan kale? Dhulkuu ku jira, raxmaddaas ku soo baxaya bacda mowtihaa. Soo maaha? Marka quraanjo aadan aqoonin baa kugu soo baxaysa, duqsi aadan aqoonin baa kugu soo baxaya, baalaley oo dhan baa soo baxaysa. Yaa soo saaray? Matarka Ilahay baa soo saaray subxana wa tacala. Sidaa u garo. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka abuurkiisa waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinka isbeddelkooda waxaa ku sugan, waalfulku doontii allatii taasoo tajrii soconaysa fi lbaxri badda dhexdeeda, bimaa shayna la soconaysa yanfacu nnaasa dadka anfacaya waxaa ku sugan, wamaa shayna waxaa ku sugan anzala Allahu alla uu soo dejiyey min asamaa'i samada uu ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah, oo faaxyaa uu ku nooleeyey bihi biyihii uu soo dejiyey uu ku nooleeyey alarda dhulka uu ku nooleeyey bacda mowtihaa geerideedii dabadeed, wa batha deetana uu ku firdhiyey fiihaa iyada arlada dhexdeediina min kulli daabatin wax kastoo tukuba oo dhaqaaqa waxaa ku sugan, wa tasriifi riyaaxi dabeelaha isbedelkooda waxaa ku sugan, wasaxaabi almusakhari daruurihii dhex socday alla sahlay bayna asamaa'i waalardi waxaa ku sugan. Dhammaantood la aayaatin aayada Ilaahay lagu garto, liqowmin bay laakiin ugu sugantahay yacqiluuna garanaya. Waaya, wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yatakhidu samaysan min duuni illaahi alla sokadii andaadan wax barbar dhaca. Ma barbar dhacaana suu isagu isleeyahay. Yuxibuunahum kuwaasay jecel yihiin, andaadaasay jecel yihiin, ka xubillaahi say Ilaahay u jecel yihiin oo kale. Waaladiina kuwa aamanuu mu'miniinta ihi ashaddu kuwaasaa daran xuban xagga jacaylka lilaahi allah u qabaan. Walow yara inoo dambayso. Gaalada iyo mushrikiintu waxay samayn jireen, Ilaahay ba wax garab gelin jireen. Waxaa Ilaahay garab gelinayaanna si dhabay u jecel yihiin. Ilaahay laftiisa marmarka qaarkood way jecel yihiinoo waa kan ay qirayaan arsaaqda iyo nolosha iyo abuurkaba isagu. Sayaquuluuna man khalaqa asamaawaati waalarda marka lagu dhaha maxay odhanayaan? Allah bay odhanayaan. Qiriddaa Ilaahay way u qirayaan. Andaadiina maxay odhanayaan? Waxbay yar kaalmaynayaan bay odhanayaan. Daba waxaad ogaataan dadka sidaa samaynayaan, Ilaahay dadka mu'miniinta ee dunida uu ku abuurtay Ilaahay rumeeyey, kuwaasaa Ilahay ka jecel baa leeyihi. Kuwaas Ilaahay ma jeclee, alleelaha kuwa mu'miniinta ah baa Ilaahay si dhaba u jecel. Sidaa u garta baa leeyihi. Kuwaasi markaa caqaab iyo cadaab baa usoo socda. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man baa ka mida yatakhidu samaysan min duuni illaahi alla sokadii andaadan wax barbar dhaca. Waxbuu Ilaahay la qaban karaa bay leeyihiin. Afkaba yaysan ku ballaadhina, ficilkeed hadday doonaan ku sheegayaan, oo waxay odhan haddaad Ilaahay waxa ka doonayso sheekhan sii mar, sheekhan sii mar. Subxaana Allah, nin fiicna oo saalixo caabid habay niman u tageen, kolkaasay ku yidhahdeen Ilaahay noo bari, awlaad la-aan baan haysee. Eega waxaad i leedihiin buu yidhi, Annagu hee Ilaahay waxba waanu ka weyney, adigu Ilaahay noo bari yaad leedihiin buuri. Goorma sida iimaankooda ka xumaaday buu ku yidhi. Goorma iimaanku goorma idaa heerkaa ka gaadheen? Warniw Ilaahay noo bari bay ku yidhi, awlaad laan baan haysay, adaa saalix oo Ilahay agtiisa wax kale. Wuxuu ku yidhi goormaad gaadheen Ilahay inaad saa u kala fogaataan? Waman yaqnatu min raxmat illaahi, soo samayn ahayn. Goormaad gaadhay inaad tiraad Ilahay waxbaba aniga aqbalin oo wadaadka muxuu dhiibatay? War Ilahay wuu ka aqbal, Ilahay wuu weydiisay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ku aqbalay xatman, waa la hubaa, laakiin adigu Ilaah ka xadhig furanin oo ha ka tegin sida u gor. Man baa ka mida yatakhidu samaysanaya min duuni illahi, Ilahay sokadiisa, andaadan, wax barbar dhaca, ma barbar dhacee, yuxibuunahum way jecel yihiin. Hee, Ilaahay bay jecel yihiin. Yuxibuunahum way jecel yihiin, andaadaasay jecel yihiin dheh, ka xub illaahi, saa Alle u jecel yihiin oo kale. Waa kan Allah ay u qirayeen mararka qaarkood wax. Waaladiina kuwa marka aamanuu mu'minoobayba ashaddu daran xuban jacaylka lilaahi Alla u qabaan. Mu'miniintu jacaylka Alla u qabaan baa ka fiican kuwan gaaladu Alle u qabaan subxaana wa tacaala. Walow yaraa, meesha ciqaabteedu adagta u fiirso. Walow yaraa hadday arki lahaayeen, calimuu ogaan lahaayeen dheh, aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid, id wakti hadday ogaan lahaayeen, yarawna alcadaaba cadaabka ay arkayaan, lacalimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata quwada lilaahi ilaahayna u sugnaatay jamiica dhammaanteed, wa ana Allaha boqorku shadiidulcadaab cadaabkiisu uu daranya. Mushkil way aadan xadaf iyo ishkaal baa ku jira. Marka u fiirsa ciraabtooda dhib badan tahay. Waxaana loo jeedaa si aad macna u fahamta kadib aad ciraabta ku qaadsiin doontahay. Gaalada maanta dunida joogtaay qiyaamada marka la geeyo, cadaabka la tuso ee shadiidulcadaab Ilaahay inuu leeyahay hortooda la keeno, cadaabkiisii darnaa marka la tuso, qiyaamadana la joogo, cadaabka meeshaa yaalla maanta haddii lasoo qaadi lahaa oo dunida la keeni lahaa, gaalada loo dhiibi lahaa, dhab ahaan waxay u yaqiinsan lahaayeen Ilaahay quwaddiisa iyo awooddiisa u yaqiinsan lahaayeen. Macna loo jeeda haddu waa sidaa. Waxaana loo wadaa tasarufka gaalada iyo dhaalimiintu maanta ay ku dhaqmayaanba waxay ka dhigan tahay Alle ka awood badan oo ka xoog badan inuusan xisaabin karinba. Qalbiga hadday doonaan ka aaminana, laakiin qaabkay dulmiga u samaynayaan, dhibka u samaynayan, waxay ka dhigan tahay Alle ka xoog badan oo cadaab adag jiraba inuusan jirin bay ka dhigan tahay ficilkoodu. Wa ilaa hadday garanayaan Ilaahay cadaabkiisu aaminsan yihiin, ummadda mayna cadaabeen. Marka waxaa la leeyahay gaaladaasi edabta daran ee dunida waxaan arga samaynayaan, cadaabka qiyaamada marka loogu soo bandhigo laftiisa, haddii dunida mar un la keeni lahaa, iyaga la tusi lahaa, way joogsan lahaayeenoo cadaabkaasa ku wax qaadan lahayn baa la leeyahay. Marka u fiirso qaabkaan isu saarno. Walow yaraa hadday ogaan lahayeen, calimuu aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, id wakti ay ogaanayaan ama ay ogaanayaan, yarawna alcadaaba cadaabka ay arkayaan, dunida haddii loogu keeni ogaan lahayeen, lacalimuu waxay ogaan lahayeen ana alquwata quwadu lilahi ilahay inuu sugnaatay jamiican xaala ay tahay, wa ana Allaha boqorku markaa shadiidulcadaabi cadaabkiisu inuu daran yahay. Yaraa id yarawna mafcuulkeedii ka dhigay, lowdana jawaabteeda lacalimuu baan ka dhigay sida u garo. Id wakti bay cadaabka arkayaan ama ogaanayaan, tabara'a aladiina, id wakti bay cadaabka arkayaan dheh, tabara'a aladiina kuwii ay ka beri noqon, iska beriyeeli, utubicuu la raacay, min aladiina kuwii ay iska beriyeelayaan ittabacuu raacay iyaga, wa ra'ow way arkayaan dhammaantood alcadaab cadaabka arkayaan, wa taqaacat wayba kala gu'i bihim iyaga alasbaab asbaabtiina way kala gu'i. Cajab. Gaaladu markay dunida dhaafaan aakhare isugu yimaadaan, gaaladii la raacsanay ee madaxyaweynta ahaa iyo kuwii israacsanaabaa isu iman. Kuwii madaxdaaba waxay ku odhanayaan shacabkoodii: "Naga hadha, maxaad naga daba socotaan? War maanaan idinka dartiin dhibka iyo balaayada u gelin, war hana sheeganan," ay odhanayaan. Bal ka war, war hana sheeganan ay odhanayaan. Way ka beri noqon. Markay sidaa uga bari noqdaan, cadaabkana la kor taagan yahay, xidhiirkii dunida markay joogeen u dhexeeyey ee wada hadalka iyo marxabada iyo waxaan lagu walaaloobay ay ahayd yaabaa kala go'iba. Cadaabkii baa deetanaya oo koox kooxa la kala gelinaya. Waaya, id wakti bay cadaabka arkayaan, tabara'a aladiina kuwii ay ka beri noqon oo ay ka xadhig furan, utubicuu la raacay, min aladiina kuwii ka xadhig furanoo way ku ballan furi, ittabacuu iyaga raacay, wa ra'ow way arkayaan labadooduba alcadaaba cadaabkay arkayaan. Ka warran maanta haddaad ciidan tahay oo ninka hebela dil lagu yidhaha, bal ka warran. Ya jananka sidaa ku amraya ama ninka ciidanka sidaa ku amrayay, qiyaamada markaad berri isugu timaadaan, qofka muslimkaana xaqdarre aad ku dishay, walaanu maanaa ku amrayn buu ku odhan doonaa. Adigii iyo cadaabkiiba markaas haya, dil ama daa. Wallaahi bayna kaa wadaynin oyna kaa bixinaynin. Waa lay amray, amar dowladeed bay ahayd, kanay ahayd, gaji gajaa bay ahayd, iskaba dhig dirisko dadka shacabka ka mid noqon.
Maxaa ku qasbaya? Arsaaqdan Ilahay baa qoray. Laakiin dadka muslimiinta intii lagu amro inaad layso, berri Ilahay buu ku ciqaabi doonaa subxaanahu wa tacaala, xujana ku heli maysa. Ogaada, alla maxaa nin badan oo intuu dadka laayey, madax u laayey, oo isagiiba dhintay, carruurtiisa maanta gaatoonaysa oo loo qarafaanaya. May wax u taraan dunida, wax ugu taraan? Cadaabki Ilahayna waa u dambeeya. Bal ka warramo. Marka ruuxa muslimka ihi muslimiinta hadduu ka dhib galo, amar kalena uu ku dhib galo, waxanaa haystaa, waxna ku talagalo, ha ku yidhaahdo goordho aakhara maxaad iga tiri? May maxaad aniga dekanay gelinaysaa? Marka sidaa ha yidhahdo. Oo wara'ow, deetana ay arkaan alcadaaba, wara'ow way arki dheh alcadaaba cadaabka, wataqadacat welibana way go'i bihim yaga alasbaabu, waxay ku xidhiirayaan baa ka go'iba. Wixii laysku amriyey iyo hawshii dhexdooda taallay amar qaada ahayd sida yeelahayd, wixiina waaba go'ayaan, laba kala amar qaadanaya. Waa koo. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan itabacuu raacaya shacabka ahaa, low ana lanaa karatan, yo ma nala celiyo, low ana lanaa karatan, noqosha may noqoto, may ahaato, hayhaata, oo fanatabara'a, deetana aan ka bari noqono minhum nimankaa waxaa nagu sameeyey, kamaa tabara'uu mina, say nooga xadhig furteen. Kadalika sidaas Ilaahay cadaabkooda uu tusay isugu mashaqeeyey, yaa yuriihim Allahu, alla u tusin, acmaalahum, acmaashoodiibu alla u tusin, xasaraatin, xaale ay tahay burbur iyo qoomama, nadaamo calayhim korkooda ku tahay. Wamaa hum iyaguna maaha bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari, naartaba kama baxayaan. Iyaga laftooda meel xun ma joogaan, waxay odhanayaan meel baas bay joogaan. Alla ilaah, nimanka maanta waxa nagu sameeyey, yo yo yo, dunida yaana almar nagu celiya, waxay nagu sameeyeen aanu ku samayne, war dunidii nagu celiya bay odhanayaan. Horta ma lagugu celin dunidii dheh? Ya waa hayhaata, waa mustaxiil dunida kusoo noqoto. Ee goordhow intaad sidaa ku calacali lahayd, Ilahay agtiisa ugu calacali lahayd, Ilaahu ninkan ay kharibay anna aan kharibay isoo celi, lagaana yeelaynin. Hadda caqligaagu ma dowma inaad qaadato adugu? Ya may dowma ah, may dowma ah. Haddaba haddaad mu'min tahay ood inuun iimaan qalbigaaga ku jiro ood aakhara dan ka leedahay, hooy, cadaabku wax lagu beegsada maahe, ka joog. Hooy, cadaabku wax lagu beegsada maahe, ka joog. Bal u fiirsa shareecada Islaamka quwaddeeda iyo sharafteeda. Markay dadka muslimiinta maamulayso, xeer ciqaabiye iyo xuduud bay u samaysay. Xeer ciqaabeedka iyo xuduudda loo samaynayaay meelo fara badan oo la maray leedahay. Maalan ruuxa bini aadamka la qisaasayo, qisaastu markay ku waajibtoy caadi noqoto, qisaaska wax waajibaya gacanta la ruuxa dilayaay, waxay shareecadu amartay qofkan qasaa la wax lagu fulinayaay hee inuu ogaado xukunkiisu inuu sax mukhalad yahay, goobta qisaasta lagaga fuli inuu ogaaday. Haddana amartay uu goordhow xujo heli karo inuu qofka wuxuu galay dembigaa, waxa u daliila kaa, waxa makhraati ka ah kaa. Hadduu seefta la soo bodo isago waxba kala garin kurka ku dhufto, waa la qaban. Marka la ogaada inuu waxba kana ogay, inuu caamid ka ahaa, ku dhuftaa lagu odhanaya isaga. La odhan maayo dowlad islaamka kusoo amartay abadan. Bal ka war haddayna dowlad islaamka ku amrayninba oo in hebel ku amrayo, in hebel aad garanayso wuxuu ka shaqeeyo suyi aad garanayso, ya waxaad doonta miyaad samayn? Waxaad doonto samayn maysa haddaad Ilahay ka baqanayso. Wa qaala aladiina kuwa waxay odhanayaan ittabacuu raacay, low anna lanaa kara, noqosho may noo ahaata, hadday noo ahaan lahayn ma noqonaysee, oo fanatabara'a, deetan aanu ka beri noqon lahayn minhum kuwa, kamaa tabara'uu mina, say nooga beri noqdeen. Alla arrintaas hal mar may soo noqotay odhanayaan. Walla inayna soo noqonaynin. Kadalika sida acmaasha lagugu soo sheegay ama kuwaa sidaas uguba sameeyeen, yaa yuriihim Allahu, alla u tusin, acmaalahum, shaqadoodii, xasanaatin, qoomamo, calayhim iyagoo ku ah. Waxay shaqaysteen baa waxaa lagu tusi, iyagana la tusi iyada oo cadaab iyo dulliba ku ah. Wakaa wamaa hum iyaguna maaha markaa bikhaarijiina kuwa ka baxaya mina naari, naarta ka baxaya. Soo ma aragtay dadkii la cadaabay naartaba kama baxayaan? Inay noqdaan iska badaaya, naartii ay galeen in laga saaro lagama yaabana. Waka wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Yaa ayuha nnaasu, dadkiiyow, kuluu cuna mima kii fi lardi dhulka ku sugnaa, xalaalan xaalow xalaal idin yahay, ama xalaalan isagoo xalaala xalaal cuna, ayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina khuطwaati shaydaani, shaytaanka wadooyinkiisa ha raacina. Inahu shaydaanku lakum idinka caduwun buu idin yahay, mubiinun oo cadde. Dadka bini aadamka dunida joogow, dunida waxa yaalla wixii xalaal idiin ah ee wanaagsan cuna. Ayiban baa lagu qaydiyey, waa xalaal ayiba, waa islaazimaano, xalaal aan ayib ahayn maba jirto sida u goro. Ayiban wanaagsan cuna. Markaa shaydaanka wadooyinkiisa ha raacina, macaasidu idinku baraarujina sidaa ha u raacina. Maxaa yeelay waa cadow mubiin ah, waa cadow cad. Cadowgaaga hadduu sadiiqaaga saaxiibkaaga noqdo ka warramo. Ya shaydaanku waa cadowga, haddana waa saaxiibka. Mobaylku kuu soo furi, macaasida daawo ku leeyahay.
Adiguna waxaad moodaysaa naftaada iyo shahwadaada inuu ku wado. Odaygii baana kula talin, wuxuu ku leeyahay laguma arkay, iska furo mobilkaaga, sharkoo dhan meesha ku qor, laguma arkay. Adii hebel halkaa gaar u fadhiistay, hebel xanta buu idin leeyahay. Cadowgaaga ma ka yeeli lahayd inuu ruux kugu diro? Naftaada inuu kugu diro ma ka yeeli lahayd? Haddaba cadowgaagu yuusan sadiiqa iyo saaxiibka noqonin, sidaa u galo. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi, dhulka waxa ku sugan, xalaalan, xalaal isagoo idin ah, xalaalan xaalow xalaal yahay, ayiban oo wanaagsan. Walaa tattabicuuha raacina khutuwaati shaytaani, shaytaanka waddooyinkiisa ha raacina. Oo haddaad shaydaan ka daba qaadataan aad fasahadaan markaa, fainahu shaytaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwan buu idin yahay mubiinan oo cad. Cadawtinimadiisu maba qarsoona. Nin intuu iska kaa qariyo wax kale kuwan meela kugu soo dhuudhuumanaya maahe, toos buu kuu soo abaaraya. Shaydaanku muxuun amri marka? Waaka inamaa ya'murukum, wuxuu idin amri oo idiin sheegay shaydaanku, bisuu'i xumaan, walfaxshaa'i iyo xumaanta weyn, iyo wa an taquuluu. Shaydaanku waxa uu ku rabaa inuu kugu sameeyo xumaantuu ku amri, xumaanta teeda weyne, faaxishada iyo fasaadka weynna wuuba kuusii sheegaya. Tanuu kugu bilaabi, taasuu ku geyi, tanuu kugu bilaabi, taasuu ku geyi. Shaydaanku waa cajiib. Kolka hore wuxuu ku odhan zinada halkaa usoo mar, halkaa usoo mar, xaaraanta halkaa usoo mar, halkaa usoo mar. Inta hadduu kugu taag waayo ood mu'min khaalisoo wanaagsan aad noqoto, shanta salaadood xifdiyey, carabkiisii ka adkaad, iimaanku qanjaa ku joogo, war Ilaah yaa abuuray buu ku odhan. War heelka goormaan gaadhin badan, acuudu billaahi min ashay kuwii shayaadiin, kuwii meelaha fadhiya baabay dhaamee, meegaan anugu Ilaahay ka shakin mala waaba ka dhaqaaqaba. War sidaa ma ahee, ninku wuu kuu taag waayey, meelihii lagaa soo geli jiro dhan buu kaa soo geli kari waayey. Wuxuu rabaa meesha mas madaxa laga dilo halka inuu kaa dilo. Maxaad odhan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baad odhan. Waka haddana uu kugu soo celina, wuxuu ku odhan war dunida mayna iska abuurminan iyo wuxun baa jiraya, bal ka sheegee, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aduu taa ma kari waaye, ma kugu soo celiyey? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma kugu soo celiyey? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iskaa ka cararaya. Haddaad laakiin adigu warkii dhegaysato ood sii wado oo tiraahdo bal ku celi, waa wax macquulah, yaa waa su-aal la isweydiiye, haddaad tiraahdo waddadii baad u furtay, bas uu ku raran meel kaluu deetan kaala dhacaya. Inamaa ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, bisuu'i, shaydaanku suu xumaan buu idin amri, walfaxshaa iyo dunuubta waaweyn. Waxaa kaloo idin amrayaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allahi, alla korkiisa, maa laa waxaydan garanayn. Kolka u dambaysa wuxuu ka gaarsiinaad Ilahay intaad ka durjunto aad tidhaahdo saasay saas Ilaahay leeyahay. Waana shaydaanka warkiisa ogow, waa sida saaxiruta ay marayaan oo kale. Wa an taquuluu, inaad tidhahdaan, cala Allahi, alla korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaydan garanin. Wallahu subxanahu wa tacala.